الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaa xaqiiqo dhab ah oo aan dhammaanteen wada rumaysannahay meeshaan aan joogno inaan la isu daynaynin. Aliimaan bilyowmi alaakhir waa yani rukni qof kasta oo naga mida uu rumaysan yahay. Waxaa intaa dheer, waayadan dambe waxaa aad u batay mowt alghafla, geerida kadada ah. Hebel aaway? Waa dhintay. Hebel aaway? Wadnaha istaagay. Hebel waa fiicnaa, karoonaa ku dhacay, ICU baa la geliyey, maba dardaarminba. Sidaasay noogu socotaa. Khayrkeen yacni aayaadkii ku duldhacay. Innaga cid naga midahoo garanaysa xilligana la soo qaabilaayo ama nala ku imanaya ma jirto. Waa qayb waay. Walaa rasuul, walaa nebi mursala, walaa malak muqarab aanan ogayn. Waa qayb la rabo qof kastoo naga mida waxaa xaqiiqo uu u rumaysan yahay in ay saacaddiisu ku soo socoto. Maalin kastoo ku dhaafay waxaa kugu soo dhowaanaya qiyaamahaadii. Maxaa yeelay, man maata qaamat qiyaamatuhu. Nafta markay ku dayso, markaasaa adiga qiyaamahaagii uu dhacaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan buu noo digayaa: war waa laydinku soo socdaa, war wakhti ma haysataan, jaaniskiinnu waa yar yahay, fursaddaa haysataan ma fara badna, war wakhtigiinna ka faa'iidaysto, diyaargarooba. Waana la ku wardinaya. Qur'aankii 114-ka saas intaas iyo in lamiduu ka sheekaynaya. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii ghaflatin mucriduun. Xisaabtii dadkii way ku dhowdahay, laakiin waa ilowsan yihiin, khaflay uga jiraan. Xaggee looga yeerayaa? Shaydaan iyo naf iyo hawa been u sheegaysa oo ilowsiinaysa. Wakhti badan baa haysataa, 30 sano, 40 sano, maba dhowidba. Maxay tahay geeridan iyo diyaargarowgan aad haddeerto aad ka hadlaysaay? Waa yididiilo iyo aamaal shayddaanku uu nagu kadinayo wey. Waxaana laka doonayaa, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, kamaa fi saxiixayn, nebigu wuxuu aad u badin jiray inuu yidhaahdo: war badiya xusuusta midka macmacaankaad ku jirtaan iyo nolosha aad haysataan, adduunkan aad joogtaan, mid baa idinka jari doonee, war midka xusuustiisa badiya oo ha ilaawina. Maxaad ka faa'iidaysaa xusuusta aakhiro iyo inaad u diyaar garowdo geerida? Waxaad ka faa'iidaysaa, kow, yididiiladaadu inay soo gaabato. Wakhtigan dheer aada isii siisay ee aadan haysanin, waxaad ogaanaysaa inay yar tahay oo wakhtigaagu kooban yahay. Kow. Laba, waxaa kaloo ka faa'iidaysaa inaad dadaal hadda samayso. Maxaa yeelay, waxaa kugu iman doonta saacad aad tamaniso: Ilaahu yaa hal xasana ku siiya maanta. Adduun oo dhan waxaad dhaafsan lahayd, adduunkaoo dhan waxaad dhaafsan lahayd ood ku beddelan lahayd laba ragco oo aad hesho oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kusoo miisaankaaga lagugu cusleeyo. Hadda fursaddii ma haysanaa mise ma haysanno? Waa haysannaa, laakiin waa naga maqan tahay. Nabiga calayhi afdal asalaati wassalaam, kama fi Abaraani fii musnadihi, wuxuu leeyahay rasuulku sal slam, qabri buu soo maray rasuulku. Markaasuu yidhi: war qabrigan yaa ku jira? Markaas saxaabadii waxay leedahay: hebel, rasuulkii Allow. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi, ninkan maanta wuxuu ka jeclaan lahaa adduunka oo idil in loogu beddelo laba ragco oo uu helo. Soo wax nala fudud ma aha? Soo wax inaan samayno aad inoola fudud ma aha? Laakiin allaahumma inaan shantii salaadood si qalab qalaba iyo si yacni waxaweye shaydaan uuna sii waswaasinaayo inaan waxweye u gudanno, ama inaannu war waqtigan ahayn ka faa'iidaysanno. Mustaqbalku halkan ma aha, mustaqbalku waa meel kale. Inta lagu soo jira ma ogid. Hadhowtana geeri ma jirto, wax kaleeta xanuun ma jiro, imaa ila annaar walciyaadu billaahi wa imaa ila aljanna.
Geeridii inta mawdkii inta la keeno baa la gowracaya. Markaasaa la leeyahay ahlu jannihiyow wataay jannadii ordoo gala, maxaa yeelay waa soo dadaasheen. Ahlu naarkiyow wataa naartiya gala oo weliba waad ku waaraysaan, maxaa yeelay adduunkiinaad ka faa'iidaysan weyseen, ka dadaali weydeen. Lidaalika walaalayaal, in aanu marka xaqiiqda dhabta aanan iska indha tirin, is-ilowsiin, maxaa yeelay wax kula yaalla waay. Cusbitaallada buuxa ee siyo lagu dadkii ay ku jiraan, maca daalika innagii baraarugaasi waa inaga maqan yahay. Nafta in garanti lagu siiyey in weligaa waad noolaanaysaa qofka la yidhi baad mooddaa dadaal xumadeenna iyo yacni camalka oo hadda inagu yar. Hadhow tabaroor iyo shallayto iyo ilaahow lacallii rabbi irjicuuni, ilaahow hadda ii celi, maxaad samayn lahayd? Ma adduun baan ma odhanaya adduun baan soo tabci, waxaynu hadda ku mashquulsannahay adduunkii baan soo tabci lahaa, waa soo da yacni waxaanaan soo samaysan lahaa, hawl baa qabya iga ahayd, ma jirto. Wuxuu leeyahay ilaahow haddan camalkii wanaagsanaa ku soo dadaali, miyaa laga yeeli? May. Markaasuu Ilaahay intuu u jawaabo jawaab weliba ka nixisa yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Kalaa, ma jirto marnaba, laa rajcata, yacni marnaba arrintaa qofka ma ku riyoonaayo. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala inaha kalimatun huwa qaa'iluha, waa hadal tiro, hadal macno lahayn oo qofku iska yiri weeye. Maxay u taraysaa marka? Maantay qofka la gudboon tahay inuu wakhtigiisa maalo oo uu ka faa'iidaysto intaannu adduunka ku bixinayno, inaannu aakhira uga faa'iidaysanno oo ay arrinteenu noqoto saaca bisaaca yaa xantala. Wakhtina adduunkaaga laguma odhan gacmaha laabo, walaa tansa nasiibaka min addunya wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ama caafimaad ama dhallinyaro ama firaaqadaad haysato ama xooluhu Ilaahay ku siiyey, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, ku dalab oo uga faa'iidayso addaar alaakhira, hiya daaru lmuqaam, iyadaa baaqi noqonaysa 40 sano, 50 sano, 60 sano kadib waa un lagu qaadi qabriga marka logena adiga iyo camalkaagii. Maxaad soo taransatay? Wakhtigaagii ma ka soo faa'iidaysatay? Hawl markaa kulligeen aynu wada ognahay oo ina wada sugayso yaqiinsannahay waay. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa markan arrintaasi nagu weynaato inuu qofku muraajaceeyo cilaaqadiisa maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Adiga iyo khaaliqii ku abuurtay see isku tihiin, xiriirka idinka dhaxeeyaay suu yahay, taasaa kugu weynaanaysa, naftaad muraajacaynaysaa. Markaasaad waxaad isku dayaysaa inaad heshiis wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda la sii yeelato, xiriir wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda la sii yeelato, si barrito aad markaad hor taagan tahay aad u badbaaddo, cilaaqadaadu baynaka wa bayna Allahi ay cilaaqo fiican u noqoto. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa inuu qofku muraajaceeyo sidaasoo kaleeto cilaaqatuka maca alkhalq, adiga iyo dadkan aad ku dhex jirto see isku tihiin, ummadda ma kaa badbaaday, carabkaaga ma laga nabadgalay, adinkaaga ma laga nabadgalay, afkaaga, ummadda madaalimtooda ma iska ilaalisay, dadka yacni cilaaqada idinka dhaxaysaad muraajacaynaysaa, see tahay, kitaabkaaga iyo malafkaada akhrinaysaa, war dadka maxaad seed isku tihiin, yaa hadda ku haysta? Maxaa yeelay dardaarankii nebiga ahaa, war haddeerto qabla an laa yakuuna lahu dirhamun walaa diinaar, qofka intuusan wax la'aan intuusan soo istaagin, haddeerto wixii xuquuqa oo bini aadan kala dhexeeya madaalima waqti baad haysataa haddaad, yacni taasaa ka dhalanaysa marka inaad ismuraajacayso. Waxaad kaloo ka faa'iidaysaa markay kugu weynaato hamiga aakhiro iyo inaad u diyaargarowdo iyo inaad qabriga lagu geynayo ood geeriyoonayso, waxaa ka dhalanaysa noloshaada inaad si fiican u istithmaarsato, noloshaada inaad haddeerto wakhti badan geliso waxa ku anfacaya.
Oo uusan wakhti badan kaaga lumin. Inaad tanna intaad dayacdo, waxaan qiimo lahayna wakhtigaagii uu ku dayacmo. Noloshaadaad istihmaarsanaysaa, noloshaad si fiican uga faa'iidaysaa, qalbi wanaag baad ka helaysaa, sacaada dunyawiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Wa ama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha. Kuwa liibaanay waa kuwaas waay. Waxaad kaloo ka faa'iidaysaa inaad hadda camalkii wanaagsanaa badsato, inaad badsato. Maxaa yeelay dardaarankii Ilaahay subxaanahu iyo dhawaaqii Alleh uu kuu sii sheegay, rabbi irjicuuni baad odhan doontaa. War hadday kula taalla, taasaad ka sii gaashaamanaysaa. Idan marka walaalayaal, maanta siduu Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu uu yidhi, qofka waxaa la gudboon camal, laakiin cid xisaabinaysa oo wax ku weydiinaysa masaama yeeshay waxaan yacni ma jirto. Alyawma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Barrito mithqaala daratin oo camal saalixa ma ku suurtogalaysa, waana ognahay. Maantay inala gudboon tahay marka inaannu kitaabkeenna wanaajinno, inaynu xasanaad ka buuxinno mahmaa kaanat iduruuf, inaad fursadaada hadda inaad istihmaarsato, hadda inaad investigaraysato waxa barrita ku anfacaya. Maxaa yeelay middaani waa mid imtixaan laguu keenay, maqsadka lagugu talagalayna ma aha inaad isaga tamashlayso adduunku, haafil iska noqoto. Waxaa lagugu talagalay wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waa lagu imtixaani. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Imtixaan waa daaru imtixaanin waay. Maaha hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nicmeeyey in aad, waxaa lagaa rabaa in aad barwaaqaduu Ilaahay ku siiyey inaad uga faa'iidaysato aakhiro. Xoolahan kulama joogayaan, ama iyagiibaa ku dhaafi ama adaa lagaa dhex qaaday. Kasabkan adduunyada iyo mashquulkan ma sii jiraayo, waa lagaa kaxayn. Inaad diyaar garowdo, siduu Nabigu Ibnu Cumar ku yidhi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Hariib, musaafir inaad tahay inaad ogaato, inaad hadda sahay qaadato. Waxaad u sahay qaadatana Alla ka cabsiga iyo taqwada iyo camalka saalixa, kaasaa ku anfacaya. Waxaan kaleeto halkanay ku harayaan. Markaasaa adduunka haddii oo dhan aad ku furato, yani waxa weeye aad awoodi karayso inaad adduunka o dhan yani ku bedelato wax yaroo camala. Aabbihii baa inta la keeno, intuu yimaado iyo wiilkiisii la hadl, markaasuu wuxuu leeya: yaa bunay, aabba seen ahaan ku ahaa? Markaasuu leeyahay: waad i barbaarisay, waa i hagaajisay, waa i tarbiyaysay, waxbaad i bartay, waa i korisay. Markaasuu leeyahay: maanta waxaan kaa codsanayaa hal xasano oo keliya. Markaasuu leeyahay: aabba, waxaad i weydiisatay wax yar weeye, laakiin maanta anaa u baahan inaan waxa weeyaan helo ziyaado, wax maanta camalkayga ii ziyaadiya. Maxaa yeelay miisaankii labadii kafadood baa inta lagu soo hordhigo yaad yacni argagaxaysaa, talow ma halkanay u cuslaan doontaa mise kanay u cuslaan doontaa, ma garanaysid. Waalwasnu yowmaidin alxaq. Qish ma jiro, wax kaleeto ma jiro, wax kuu taraya ma leh, qaraaba ma jirto, bal waa ka cararaysaa. Waxa wax kuu taraya waa waxa camalka wanaagsanee miisaankaada cusleeya waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Allahuma وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم أبيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين وارحم أموات المسلمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.